Daawashana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee geeri iyo nolosha hogaamiyihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wararka ilaheena gaarka aynu ka helano ayaan idiin hayaa oo hadeer ka xasaasisan. Marka u horeysana dhexdhexaad ka noqon kara waxaa Maraykanka iyo Israa'iil oo isku daraf ah iyo Iiraan sheegayaan. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay in ayatullihii iyo madaxweynihii waddanka Iiraan labaduba ay bad qabaan oo ay caafimaad qabaan oo ay nool yihiin. Afyeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in ayatullihii uu nool yahay, islamarkaana isaga iyo madaxweynuhu ay wadanka ku hagayaan difaaca, islamarkaana ay ka maamulayaan waxa uu ugu yeedhay dhul iyo weliba goobo muhiim u ah qarannimada iyo amniga badqabka hogaamiyaasha. Ismaaciil Baqaay ayaa TV-ga Almayadiin uu soo xiganayay warbaahinta TV-yada caalamka markaasi ka shaqeeya Islaamka ee Shiicada, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay warkaasi u yahay warbiya kama dhibcaana, waasay warka u dhigeen. TV kale oo isaguna warbaahin kale ah oo dalka Iiraan warbaahinteeda rasmiga ka midka ah ayaa iyaduna sheegtay in ayatulaha dalka Iiraan uu shaqadiisii caadiga ahayd ee howlgelinta ciidanka qalabka sida iyo bixinta awaamiirta uu si caadiya u wato, islamarkaana uu caafimaad qaba. Haddaba Ismaaciil Baqaayi ayaa dhinaca kale warbaahinta loo yaqaano ABC News loo yaqaano u sheegay in Sayid Cali Khamenei iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian labaduba ay caafimaad wanaagsan ay ku nool yihiin. Waxaan ku xaqiijinayaa labaduba in ay gebi ahaanba ay qabaan caafimaad. Waxaana sidoo kale ku xaqiijinayaa uu NBC News u sheegay in Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian labaduba ay fiican yihiin, islamarkaana aysan wax dhibaato aysan qabin. Warar ayaa sheegaya in gebi ahaanba Sayid Khamenei uusan keliya uusan ahayn ayaa la yidhi in uu caafimaad qabe. TV-ga Almayadiin wuxuu leeyahay inuu caafimaad qabo keliya iska dhaafe, waxa uu si active ah ama si firfircoon uga qayb qaadanaya hagitaanka dagaalka iyo inuu manage gareynayo howlgallada soconaya, isagoo ku sugan taliska howlgalka ciidanka ee xafiiska la yidhahdo ama qolka taliska ama qolka howlgalka, operation room, iyo weliba command and managing the war ayaa lagu yidhi, iyagoo ku tilmaamay inay taasi tahay arrin kale oo xoogan. Dhanka kale waxay Almayadiin ay ku adkaysanaysaa in ayatullihii waddanka Iiraan dhanka kale uu qabo waxay ugu yeedheen markaasi kalsooni buuxda oo ku aadan in dagaalka ay ku guuleysan karaan si buuxda. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayatullaheeda ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan ti. Haddaba warbixinta ugu dambaysa ee kale dhinaca Maraykanka ka timid waa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey geerida iyo nolosha ayatullah, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay u arkaan inuu sax yahay warka ah in ayatullihii uu dhintay ayuu yidhi. Waxaan u arkaa, ayuu yidhi, warkaasi inuu sax yahay, islamarkaana ayatullihii in uu dhintay ayaan aaminsannahay, warkaasna waa sida aan dareemayno, ayuu Trump oo qofkii ugu dambeeyey hadla Israa'iil ka daba hadla uu noqda. Haddaba waxaa jira war labadaba ka madax bannaan oo aan ka helay wararkeena inoo gaarka innaga oo baraha Telegramka ah aanu ka helay, oo weliba dad Iiraaniyiinta aad ugu dhow dhow ay soo laadeen. Waxay sheegeen inuu khalad dhacay dhinaca amniga ama la sameeyey wax loo yaqaano protocol maaragtay, wax loo yaqaano, I mean, waxaa jira erey Ingiriis waxaa lagu dhahaa, waxaa la yidhahdaa breach of security protocols, yacni madaxda dunida oo dhan securitykooda, qaabka protocolka securitykooda loo maamulo ayaga keliya kama go'o. Hadalkayga fiirsada, inagu dowlad naqaan ma nihin mogta hadaynu nahanay Soomaali badankeeda. Adiga keliya markaad madaxweyne noqoto asset qaran baa tahay, sidaa daraaddeed waxaa doonto ma sameeye kartid. Waxaa jira marka protocols la sameeyo oo ay sameeyaan state houseska iyo dadka managereeya amniga qaranka dalka, oo ah madaxweynuhu hadduu tusaale ahaan yirahdo meel khataraan aadaya, uu ku dhiman karo. Waxaa loogu talagalay dadka security protocolska qaabilsan iyo dadka protocol ku qabsan inay ka hor yimaadaan oo diidaan. Tusaale yar baa idiin sheegayaa. Markii COVID-19 ku uu dhacay, arrinta marka inaa fahantaan baan rabaa warkan soo socda. Markii COVID-19 ku uu ka dhacay dalka Maraykanka, waa tii Trump COVID-19 ku dhacay. COVID-19 ku dhacay Trump waa tii uu ka mid ahaa dadkii speculationka ka sameynayay mar walba xanuunkan moogta yasayay ilaa xanuunkan ma jiro, waa kan balaa balaa. Isagii markii dambe u yimid, dabadeedna wuu isgiijiyey isagoo qandhadii ay ku bilaabatay. Qandhadii iyadoo haysa markuu isgiijiyena waxaa lagu amray inuu cusaalka la geenayo literally kasoo madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa amarkaa bixiyey hay-adda Secret Serviceka iyo qeybta maamulka xafiiska Aqalka Cad. Asaga oo aan raalli ka ahayn baa lasoo jujuubay, gaadhigiisa la geliyey. Markii gaadhigiisa la geliyey maxaa dhacay? Intii gaadhigiisa uu kusii socday Trump ayaa waxaa dhacay naqasku uu ku dhegay oo uu khatar galay.
Baa la sheegay markii dambena tuu ammaanayba. Sidaa daraaddeed haddaba waxaa dhacay, sida wararka hadeerta ay noo xaqiijinayaan, Ayatullaha waddanka Iiraan wuxuu sameeyey ayaa la yidhi wax loo yaqaano protocol ama safety protocol breach ayuu sameeyey, oo ah inuu amnigiisa uu ku ciyaaray caawa horaantii fiidnimadii, kadib markuu sheegay inuu banaanka ku qabanayo shir jiraayid. Arrintaas way dhacday sida ay ila gaara sheegayaan. Haddaba Iiraan hadda waxay ku adkaysanaysaa Ayatulluhi inuu nool yahay, sida uu sheegaya Ismaaciil Baqaayi oo afayeenka iyo sidoo kale warbaahinta dalka Iiraan. Laakiinse Maraykanka waxaa ugu dameeyey hadeer hadlaysaan idiin sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka. Su-aal ayaana toos loo weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: ma runbaa inay jirto sheegashada Israa'iili ah in la dilay hogaamiya waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei? Dabeedna si toos ayuu wuxuu ugu yidhi: warkaasi inuu sax yahay ayaan ku biyo cabsannahay oo dareensannahay oo halkan ku fadhina. Haddaba waxaa jira warbixin kale oo sirdoonka dalka Maraykanka hadda soo saaray, isla markaana ay la wadaageen qaar ka mid a asxaabtooda waaweyn ee warbaahinta ay ku leeyihiin. Waxaa haddaba cajiiba, waana anugu ta aan u malanaya inay ugu saxsan tahay marka la fiiriyo, waxayna ku qoreen sidan. Waxay yidhaahdeen: waxaanu aaminsannahay oona xaqiijinay inay dhinteen ugu yaraan toddoba xubnood oo sarsare oo ka tirsan dadkii u dhowaa Ayatullaha dalka Iiraan. Eg, ma aysan dhihin Ayatullah dalka Iiraan ayaa ku jira, dadkii u dhowaa ayaa dhintay ayay yidhahdeen, ama gacantoodii midig. Waxyaalaha kale daba muujinaya taas inaysan run ahayn, hadda waxaa hadlay ninka loo yaqaano Cali Larijani, waa ninka ugu sarreeya hay-adda amniga qaranka ee waddanka Iiraan, waana nin ka mid a dadka loo maleynayo xataa Ayatulluhu hadduu geeriyoodo in jagada lagu wareejinayo, dadka lagu kalsoon yahay. Sidaa laajligeed ma uusan soo hadal qaadin isagu dhimasho iyo geeri iyo nolol toonna oo Ayatullaha, wuxuuna khudbadiisa doorkeeda ugu muhiimsan oo dhan uu ku qaatay howlgalku siduu u soconayo, agabka ciidan ee la diyaariyey, imkaaniyaadka loogu talagalay inay gebi ahaanba lagu kala hago. Wuxuu ammaanay doorka ay ciidamadu ay ciyaarayaan. Wuxuu tibaaxay haddaba hal arrin oo shaki dhalisay, taasoo ah in uu sheegay in maamulidda waddanka, masiir go'aanka gaadhista arrimaha qaranka oo dhan inay gacanta ku hayaan ciidanka, oo yidhi waxaa loo fasaxay ciidanka in ay la wareegaan amniga. Laakiin xogtaynu haynay waxay maanta o dhan wararkeena tabinta tooska aynu ku jirnay ee maqliya muuqaalka ahaa inay ahayd in Ayatullaha waddanka Iiraan uu 72 saacood ka hor awoodaha dhinaca maamulka dagaalka oo dhan badankooda uu wareejiyey. Laakiin haddeerta TV-ga Almayadiin wuxuu leeyahay si active ama si firfircoon ayuu xaqiiqatan u maamulayaa oo isagu uu gacanta ugu hayaa oo uu ugu dhex jiraa. Marka lasoo koobo, waxaa keliya arrintan aad ka qaadan karta waxaa weeye waddanka Iiraan ma aysan xaqiijin in uu geeriyooday Ayatullih. Israa'iil iyo Maraykanka iyo warbaahinta reer galbeedka oo dhan si dabala hal dabala camal ay 100% ay waxay isugu raaceen in uu Ayatullihii uu dhintay, isla markaana sidaas. Laakiin marka laga hadlayo official statement from US State House, ma jirto warqad qoraala oo rasmiya oo Aqalka Cad oo dalka Maraykanka ka soo baxday oo ku dhawaaqastaas ma jirto. Hadalka Trump iyo waxaa jira hadallada kala duwan ee wakaaladaha war Reuters, Fox News oo kamid ah warbaahinta ugu waaweyn dunida iyo Maraykanka inay sheegayso in uu geeriyooday Ayatollah. Waxaa jira marka sheekooyin kale oo aada loo bunbuninayo, ka mid ka tahay in nimanka photographiska u ahaa ama muuqaal duubayaasha u ahaa ay kaamarada wax ku dhejiyeen. Taasna waa sheekooyin. Isla markaana markii dambe ay sawirro usoo direen bodygiisa iyo meydkiisa inay usoo direen ayay yidhahdeen markaa Trump iyo Netanyahu. Waxaas caddayn looma hayo, waa just waa rumors. Laakiinse waxa caddaynta keliya ee la odhan karo inagoo aan u tabinay warka Ayatullihii dalka Iiraan in la xaqiijiyay in la dilay, dowladaha Maraykanka iyo warbaahintooda oo dhan iyo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku taabacay, intaas ayaa intaas aaminsan ee la socda wadashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dibadda ee warwareyn